Intaan oo keli haddii aa wejigaada marisid, cadaan kuuma dhimano. Hubaal waaye, alaabtan wejiga ayay cadeyneysaa. 5 maalin oo keliya oo isku xigta haddii aa marsatid, wejiga way kuu cadeyneysaa. Aad iyo aad ayay nadiif uga dhigaysaa, liishay ka dhigaysaa, smooth ka dhigaysaa, shine qurux badana u yeelaysaa. Waana alaab natural ah oo wejiga cadeyneysa oo dhala ka dhigayso, walaalahayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walbo aad joogtiin dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin hadda inii sidaa cashar kale cusub ayaa maanta walaalahayga inoo wadaa. Waxaana inii sidaa alaabtan weelka noogu jirto, waana alaabtii wejiga lagu cadeynayo, waana alaab natural ah, maasha Allah. Marka maanta alaabtaas ayaa maanta inoo wadaa. Sidee wejigaaga ku cadeyn kartaa adoona wax chemical isticmaalin? Insha Allah ka faa'iideysta kana bogta qeybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey alaabtan. Walaalahayga, waa alaab natural ah oo wejiga cadeynaysa oo dhala ka dhigayso. Bismillaah, alaabteenii wejiga cadeynaysay ayaan sameysanaynaa, walaalahayga. Weelkan yarkaa waxaa iigu jiro laba xaboo timir ah ayaa iigu jirto. Waa laba xaboo timir ah oo laf la-aana, laftii ayaan kasoo bixiyey, kabacdina weelka yarka ayaan kusoo ridinay. Waa timirteenii caadiga ahayd, walaalahayga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay rose water ayaa u baahan tahay ama maa-ul warad, biyaha ubaxa. Biyaha ubaxa ayaan waxaan ku darsanaynaa timirteena yarta oo weelka noogu jirto. Biyaha ubaxana, walaalahayga, wejiga ayay u fiican yihiin. Laba fur ayaan ka isticmaalaynaa, fur kalena gadaal ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Biyahana waxaa lagu gadaa meelaha shoppingka. Hadda weelka yarka waxaa noogu jiro laba xaboo timira oo laf la-aana iyo laba fur oo biyaha ubaxa ah. Intaan ayaan isku dabooleynaa muddo 15 daqiiqa, walaalahayga. Inta isku radaysa waxaa rabnaa timirta inay noo soo jilecdo oo biyaha dhex gasho. Marka waa isku dabooleynaa 15 daqiiqa kabacdi ayaan hadda isku soo noqoneynaa insha Allah. Timirteenii iyo biyihii waan kusoo noqonay 15 daqiiqo kabacdi, walaalahayga, way isa soo dhex gashay, maasha Allah. Timirtii sidii aan rabnay ayay noo noqotay. Marka waxaan sameyneynaa, waan jijabinaynaa, qaandadan yarta ayaan ku burburinaynaa. Waxaa rabnaa timirta inay rasiin noo noqoto oo si fiican u shiidno. Waxaa kaloo sameyn kartaa makiinada heelka ayaa ku shubay, waa shiide, ama gacantaada ku burburine ama qaanda yar ayaa ku burburine, wax dhib ah malahan insha Allah. Haatan waa ujeedin hadda timirteeni sidaas ayaan usoo jijibiyey. Sidaas ayaa la rabaa inay noqoto smoothka ah, si aysa hadhow wejiga kaaga harharin oo inay isku dheelatirmataa timirta iyo rose waterka. Sidoo kale waxaan ku darayaa, walaalahayga, qaanda halfkeed oo caano boora, waana caano booraheeni caadiga ahaa ayaan isticmaaleynaa. Waa qaanda halfkeed oo caano boora. Sidoo kale waxaan ku darsanay hal fur oo biyihii rose waterka ah, waa biyaheena ubaxa oo markii hore aan isticmaaleynay oo hal fur ah ayaan ku darsanay. Intaan ayaan isku qasayaa. Raalli ahaada walaalahayga, maanta xoogaa hargaba ahaayo. Marka intaan ayaan isku qasaa. Codkeyga haddii aa fahmi weysiin ka raali noqda. Intaan ayaan si fiican iskugu qasayaa oo si fiican isku dhexgelinaya, walaalahayga. Alaabtana waa alaab cajiiba, maasha Allah. Alaab kaloo yar ayaan gadaal ka isticmaali doonaa insha Allah. Ma ahan wax wejiga kaa dilayo, ma ahan wax wejiga oo dhib u geynayo, waa wax wejiga cadeynayo, maasha Allah. Sidoo kale waxaa u baahan tahay alaabtan, waa taqaaniin, waa baradhadii shiidneed waaye, baradhadii shiidneed oo qalalneyd waaye, walaalahayga. Qaando yar halfkeed ayaan ku darsanay. Baradhadana suuqa ayaa ka heleysiin, waxaana lagu gadaa meelaha galeyda, walaalahayga. Baradhadeeni iyo alaabtii ayaan isku qasaynaa, walaalahayga. Baradhadana meel walbo ayaa lagu gadaa, meelaha galeyda iyo qamadiga ayaana ka heleysiin. Soomaaliyana waa lagu gadaa insha Allah, soo raadiya. Baradhadana wejiga u fiican tahay, wejiga way cadeysaa, wejiga nabraha lahna way ka bi'isaa nabraha oo way ka dhameysaa, wejigana saliiday ka dhameysaa oo weji waxay ka dhigtaa liisha oo qurux badan. Aad iyo aad ayay baradhada wejiga ugu fiican tahay, walaalahayga. Alaabteeni hadda ujeediin sidaas ayaan isku dhexgelinayaa. Inaad si fiican alaabtan isku dhexgelisid waayo oo si fiican iskugu jijibisid si ay iskugu dheelatirmaan oo hadhowti wejiga markaa marsanaysid ay wejiga waxba kaaga harin.
Timirtii iyo baradhadii iyo caanihii iyo biyihii lagama sheekeyn kara. Hadda meeshaan alaab cajiiba ayaa iskugu tagtay, walaalahayga. Alaabta inaba caadi maahan, 5 maalin oo keliya ayay ku cadaynaysaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay aloe vera ayaa u baahan tahay, waa dacarti, dacarti waaye. Dacarta midii kuu taala isticmaal insha Allah. Midda la hoolayo waa isticmaali kartaa, midaan waa isticmaali kartaa. Dacartana wejiga ayay u fiican tahay. Wax yaroo dacara ayaan alaabteenii ku darsanay, walaalahayga. Haddana waa isku qasayaa oo hadda si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Alaabtan waa alaab cajiiba, inaad si fiican isku dhexgelisid ayaa la rabaa oo si fiican iskugu qastid, si hadhow wejiga markaa marsanaysid oo waxba kaaga harin, oo wejiga markaa marsanaysidna aa u bogtid. Marka waa inaad si fiican isku dhexgelisaa oo si fiican iskugu qastaa. Dacartana wejiga u fiican tahay, walaalahayga, wejiga way qaboojisaa, wejiga way qurxisaa, maasha Allah. Alaabteenii hadda, walaalahayga, markii aan isku soo qasay, maasha Allah, sidaas ayay noogu soo baxday. Sidaas ayaa la rabaa inay noqoto. Softiga waa inay si fiican isku dhex gashaa si aysa hadhow wejiga wax burbura kaaga reebin, oo marka aa marsanaysid aa wejigaada ugu bogtid. Inaad si fiican isku dhexgelisid isku day muddo 10 daqiiq camal inaad qastid. Hadda alaabteeni, walaalahayga, sidaas ayay diyaar noogu tahay. Wax kalena kuma dareyno, dacartii ayaa ugu dambeysa waxaa ku darno. Maasha Allah, haatan waa diyaar. Keliya waxay sugaysaa in wejiga la marsado, wax kale oo u baahan tahay malahan. Alaabteennii hadda wejiga aa ku cadeyneyna sidaas ayay diyaar noogu tahay, walaalahayga. Marka waxaa sameynaysaa, buraashkaaga dhex gashanaysaa wejiga. Marka hore waa soo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa. Markii aa wejiga soo nadiifisid oo aad soo dhaqdid ayaa alaabtaada marsanaysaa. Markii aa marsatid waxaad ku joogaysaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, sidii aad jaanis u haysid. 5 beri oo keliya haddii aad marsatid alaabtan oo iska xigto, hubaal waayo wejigaaga wuxuu noqonayaa weji cad oo qurux badan oo liishaa. Sidoo kale wejiga saliidda, haddii wejiga saliid kaa qabo waa marsan kartaa, waayo baradho ayaa ku jirto. Baradhadana saliiday la dagaalantaa, timirtana wejiga way u fiican tahay, walaalahayga. Marka alaabtan waa alaab natural ah oo wejigana cadeynayso oo wejigana dhalo ka dhigayso. Marka hore waxaa sameynaysaa, wejiga ayaa soo dhaqanaysaa. Markii aad soo dhaqatid ayaad marsanaysaa si tartiiba, 40kaaga daqiiqo, 30kaaga daqiiqa ku joogaysaa maalinkii. Habeenkii haddana waa marsanaysaa. Haddii aad rabtid waa ku seexanaysaa, waayo wax kiimikaala ma ahan oo wejiga kaa dilaayo oo indhaha kaa galaayo oo wejiga kaa qoraayo. Waa ku seexan kartaa, subaxiina waa iska dhaqaysaa. Wejigaaga adiga ayaa ka yaabi doontid insha Allah. Haddii aa wadid 5 maalin oo keliya isku xigtid, wejigaaga waa ka dareemaysaa Ilaahay idankiis. Alaabtan, walaalahayga, waa la hubaa, ma ahan alaab dheeldheela. Sheenadan dheeldheelka weyn waa sheeno fadhiso oo cajiiba, waana alaab aad iyo aad ugu fiican wejiga. Wejiga haddii ay daawo kaa disho kale, ka faa'iideyso. Wejiga way kuu soo celinaysaa, waxayna kaaga dhigaysaa weji qurux badan oo maasha Allah tabaarakallah, oo softiya oo dhalaalayo oo liisho ah ayay kaaga dhigaysaa. Wejigiina way kuu cadaynaysaa. Maxaa ka fiican wax natural ah? Wejigaaga ku cadee oo ku qurxi, maasha Allah tabaarakallah waaye. Ka faa'iideysta, walaalahayga. Ma ahan waxan wax kiimikaala wejiga kaa dilaayo, waa alaab natural. Waa 5 maalin oo keliya haddii isku xigtid aa wejigaaga marsatid, wejiga wuxuu kuu noqonayaa carab dhalo, maasha Allah. Adiga ayaa isjecjeclaan doontid insha Allah, Ilaahay idankiis. Wejigana alaabtan way cadeysaa. Timirta iyo baradhada caadi ma ahan, iyo biyaha rose waterka iyo alaabtii kaloo aa ku darsana dacarta. Hadda intaasoo meesha iskugu tagta, maxaa ka filanaysiin? Talyaani wejiga ka dhigay cadaanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa alaab cajiiba oo la hubo, walaalahayga, ka faa'iideysta. Ma aha sheenadan wax ciyaara, ma aha wax dheeldheela. Carabaa u ekaanay, Talyaani xataa iska daayay. Marka alaabtan insha Allah ila soo tijaabiya. Timirta wejiga u fiican tahay, wejigay nadiifisaa, wejigay liisho ka dhigtaa, wejiga qurxisaa, kalar qurux badan ayay xitaa wejiga u yeeshaa. Kaba si fiican dacartana sidoo kale, maasha Allah, iyadana wejiga way nadiifisaa, wejiga qaboojisaa. Alaabtan marka aa wejiga marsanaysid ayaaba ka dareemeysaa wejigaaga inuu sii qaboobayo. Dacarta wejigay qaboojisaa, haarahay la dagaalantaa, gadgaduudkay la dagaalantaa. Haddii uu wejigaaga nabro leeyahay ka faa'iideyso, haddii uu wejigaaga nabro lahayn ka faa'iideyso, haddii aa rabtid wejigaaga si natural inaad ku cadeyso ka faa'iideyso. Sheenadan, walaalahayga, waa sheeno fadhiso, maasha Allah.
Waana alaab natural oo 100% la hubo inay wejiga cadaynayso. Marka alaabtan ka faa'iideysta. Haddii wejigaaga nabro leeyahay, haddii wejigaaga nabro lahayn, labadaba waa marsan kartaa, wax dhib ah ma lahan. 40kaaga daqiiqaha kuu marsanaad, kabacdi iska dhaq. Habeenkaa daarta ku seexa, kabacdi iska dhaq. 5 maalin oo kaliya oo isku xigta haddii alaabtan aa wadid, hubaal waa wejigaaga wuu kuu cadaanaya, dhalo ayuu kuu noqonaya, insha Allah. Videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-ta ha ka hilmaaminina, share-ta, commentiga adawaa xaggiina. Waana ku mahadsantihiin jawaabaha casharadii hore igu soo celiseen, walaalihii.